Waaya, gabagabada waxaan kusoo gabagabeynaa samaynta Somaliland ee 1991-dii. Waxaan rabaa inaan ugu badnaan 10 daqiiqo taa kaga baxa, ugu yaraan 8 daqiiqo. Marka laga hadlayo Somalilantii 1991-dii la sameeyey, dhawaqii Burco ayaa la yidhahdaa, the Declaration of Burco ama Burco Declaration. Dhawaqa Burco waxaa ku qoran in dalkii Somaali, dal Somaliland lala soo noqdo. Qaabka loo maray marka laga yimaado iyo dadka ku dhawaaqay, marka ay sideedaba adoo sharciga caalamiga, international lawga, iyo sida loo kala baxo iyo relationska iyo dowladuhu sida xataa ay u kala gogo-aan, marka intaba adoo isku soo xoorinaya qaabkii loo maray marka u horeysa shirkaas iyo dhawaqaas ku bilow. Dowladnimada la soo celinayey maxay ahayd marka hore? Laba dal oo confederate samaystay sidii Ingiriiska iyo Europeanka iyo Soomaaliya, koonfurta iyo andhaho Somaliland, Italy Somaliland iyo Somaliland, British Somaliland kala ahaayeen, mise hal daloo la isku aqoonsaday oo gobollo markii horeba gumaysta kala googooyey bay ahayd? Kusoo dhow.
Horta arrintan waa arrin controversial. Macnaheedu waxaan ka wadaa waa arrin xasaasiya, laakiin anigu markaan Ilaahay ka boqo oo aakhiradayda aanu boqo oo adduunyada sumcaddayda aanu boqo, anigu waxaan aaminsanahay inta aan anigu akhriyey ama baadhay ama dhegaystay, sida wax loo sheegayo iyo sida wax u jiraan way kala duwan yihin. Khaladkaasna keliya ma gelin maamulkan haddeer jira ee Somaliland. Waxaa galay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, waxaa galay dowladdan federaalka gashay. Totally arinka malpractice baa lagu sameeyey. Saddex siyood baana loogu sameeyey. Midu waa iska internal oo waa he said, she said, oo waa arrin dood dadkii Ingiriisku wada gumaysan jiray bay ka dhexaysa. Midna labana Soomaaliya oo dhan bay ka dhexeeya. Labada Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya waxa weeye 1960-kii ma laba dal baa midoobay mise waxaa midoobay laba territory, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo laba dhul baa midoobay? Xaqiiqdu waxay tahay marag madoontada ah ee aan dhinacna loo dhaafayn ee qofkii khilaafa uu been ummadda u sheegayo, laba territory baa midoobay, laba dhul baa midoobay ee laba wadan ma midoobay. Iyaguna koonfurna wadan may ahayn, inana wadan maynaan ahayn. Sababtana waa kuu sheegaya. Ingiriisku markii uu dhulkan imaanayay, wax entity oo hal ah, entity hal ah oo hal cidi matasho innaga inoomu aqoonsan. Haddaynu reer waqooyi nahay, haddaynu dadkii Ingiriisku maysan jirna, wuxuu samayn jiray qabiil kasta gaar buu ula dhaqmi jiray, ula xaajoon jiray. Weligii intuu isugu kaan yeedhay ma uusan oranin hebel baa afkiina ku hadlaya. Wuuna ina kala ilaalin jiray. Weligii muu samayn. Yani dadkan ku doodaya inaynu ahayn ama wadan ama wax jira ahayn, ha keeneen caddaynta meesha Ingiriisku intuu inoo yimid uu yiri ciddaasaa idin matasha. Weligii muu samayn. Waxaan kuu sheegayaa sheeko nin taariikhyahana iiga sheekeey. Maalan markii dagaalkii labaad, xilliyadii Laascaanood laga dhigay districtga, baa waxaa yimid nin commissioner ah oo Ingiriisa oo lasoo diray. Labadii garaadoo markaa joogay oo Garaad Jaamac iyo Garaad Maxamed ah buu wuxuu yidhi inuu la kulmo si ay u saxeexaan waxa la yidhahda trusteeshipka ama, sorry, trusteeship maaha, protectorate-ka, yani in lagu ilaaliyo oo Ingiriiska aada hoos joogta, maxamiyad inaad noqotid. Marka nin taariikhyahana oo hadda geeriyooday oo Xirsi Cusmaan la oran jiray baa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin reer magaal ah oo af Ingiriisiga yaqaan oo haddana lagu yaqaano afxumo, ciyaalo suuq ah baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi labada garaad afka ayay ka yeedhan, yay hadlen, yay hadleen. Adigu la muran ninkan oo jikraar oo wareeri oo maadaamaad xoogaa af Ingiriisigana taqaano, labada garaadna wixii waan ilaaway, waxbuu ii sheegay wax dhaqanahoo labada garaad inaanay hadlin oo kale hadalka ka mamnuucaya inay jiraan. Okay, hadalkii baa la waday, la waday. War nimankana su-aal weydiiyo. Markaasuu yahdaa may jawaabin. Markaasuu yahdaa aan weydiiyo. Markaasuu yahdaa may jawaabin. Say u wadeen, u wadeen, isagoo cadhaysan buu iska tegay. Macnaheedu waa maxay? Afartanaadkii Inuu Ingiriisku raadinayay qabiil qabiiladii gumaysigiisa ka mid ah inay weli way u saxeexaan gumaysinimadii, inay u saxeexaan. Marka waxba kama dhaxayn qabiiladan meesha degan. Nin walba qolu intuu u tagay bay gaar u saxeexeen. Hal entity may ahayn. Waxaa un ka dhexeeyey inay maxamiye wada yihiin baa ka dhexaysay. Ingiriisku marka Nin cadaani maamulo, yani dad Soomaaliya oo isagu uu korka ka wada maamushaynu ahayn, ee ma ahayn dad afhayeen leh oo baarlamaan leh oo layna yaqaano.
Cadaana maamulo.
Markii uu tegayey oo xornimada la sameynayay 60-kii buu wuxuu yidhi, bishii February buu wuxuu yidhi, council wax la yidhahdo samaysta, legislative council samaysta, oo ka koonfurta laga soo minguuriyey, weliba ka awood yar, ilaa kaasi power buu lahaa, moogtahay, oo dowlad bay ahayd. Ha samaystuu yidhi. Dabeedna saddexdii xisbi waa kuwii doorashada galay. Dabadeedna waa tii councilkii la sameeyey. Markaa councilkaa la sameeyey baa waxay sameeyeen laba tallaabay qaadeen. Tallaabadii koowaad waxay ahayd codsigii wafdigii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo hogaaminayeen Ingiriiska tagay bishii May, ee marka bisha May 5-teedii lagu dhawaaqayay, oo ahaa: waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo ogolaato 1-da Juulaay, oo iyada uu Qaramada Midoobay baa go'aamiyey inay maalinta xornimada qaataan. Ma ahayn wax doodi ku jirta, ma ahayn. Ha inaad noo ogolaato waa markaa bishaas, waa Abril markaa markaysaa oranayaan oo ay go'aanka gaadhayaan, inaad noo ogolaato inaanu xornimada maalintaa la qaadano si aanu iyaga ugu biirno, aanu dowlad u noqono. Hadda ka hor baan program ka sheegay, 4 sano ka hor, program hor fadhiya. Soomaalida inteeda badan haddeeray ogaatay arrinka, ku baraarugtay, dadka aan wax akriyin. Go'aankii baa la qaaday, cod baa loo qaaday, aqlabiyad bay ku heleen. Waxaa la diray afartii nin ee waftigii baa la diray, waftigii Maxamed Ibraahim Cigaalo, Cali Garaad ka mid ahaa, maarata Xaaji Nuur ka mid ahaa, Xasan Kayd ka mid ahaa. Way tageen nimankii, codsigii bay Ingiriiska hordhigeen. Ninkii maarata colonial maarata ministerkii ayay, secretary, colonial secretary baa la oran jiray, way hordhigeen. Waa ka Maxamed Ibraahim Cigaal ka sheekaynayo siday wax u dhaceen. Sidaa markay sameeyeen, feker baa mar dambe soo beeray oo waxaa la yidhi: waxaynu u baahannahay logistically the same day xornimada lama qaadan karo. Waa in la farsameeyaayoo la yidhaahdaa 4 casho oo 33-ka xildhibaan lagu daadgureeyo oo koonfur lagu gaadho, heshiisyada lagu kala saxeexdo. Process bay waxaan maraysaa, ma ogtahay? Dabadeedna waxaa 4-ta casho mise 5 casho miya, saasaa loo soo hormariyey 26-ka Juun. Ninka commissionerka Ingiriiska baa diyaarad ku qaadayey. Xaggaana waxaa ka soo nooliyayey xafiiskii trusteeshipka ee Muqdisho, xaggana xafiiska gumaysiga Ingiriiska isagaa u kala dab qaadayey. Laba wafdi baa wafdiyaasaa u kala baxayay. Koonfur bay ka imaanayeen, waxay imaanayeen Hargeysa, Hargeysay ka tegayeen, saasay good. Ingiriiska markaynu u tagnay, kumaynaan oran waxaanu rabnaa wadan madax bannaan oo la yidhahdo Somaliland Republic baanu rabnaa, kumaynaan oran. Haddii maalintaa la isku dayi lahaana, waxaad dhegaysataa, waxaan dadka Soomaaliyeed kula talinaya buugga uu ka qoray ninkii la oran jiray Generaal Maxamed Qaalib, Allah u naxariiste, Maxamed Jaac Qaalib, iyo casadaha uu ka duubay. Dhegaysta. Qofka maalintaa laga maqlo, waxaa laga diiday oo xildhibaanadii laga diiday inay xataa gorgortan la sameeyaan. Dadku emotional bay ahaayeen, way kacsanayeen dadku. Wadaninimadiibaa intay qaalib ka noqotay oo ka tambadisay. Yaa qofku hadduu xataa yiraahdo, ma garanaysaa, war aynu nimanka awood qaybsi la samayno, dadka shacabkaa ku qaylinaya.
Laa garaad ba ka dhacday.
Wuxuu moogtahay laayaa garaadkan iyo waxa kan waxay ahayd kacdoon dadweyne. Shacabkaa waxaan aaminsanaa. Siyaasiyiintu way baqayeen, siyaasiyiintu way baqayeen. Marka siyaasiyiintu, ama in Cigaal ha noqdo ama Cali Garaad ha noqdo, xataa hadday fikrado kale keeni lahaayeen, way baqayeen, waayo shacabkii baa emotional noqday. Xornimaa la qaadanayaa, xornimaa la qaadanaya, xornimadana macnaheeda lama garanay. Okay, codsigii markii la geeyey Ingiriiskii, sidii uu ku ansixiyey. Wafdigii waa soo noqdeen. Waxaa la kala saxeexday wixii la oran jiray Act of Union. Waxaa ansixiyey baarlamaankeenii dhinaca waqooyiga, 33-kii waqooyiga ansixiyey. Markay ansixiyeen oo ay sidaa ay arrintu tahay baa maalintii 26-kii Juun la gaaray. 26-kii Juun Calankii lagu heshiiyey inay wadanka, horta wadanka magaciisa waxaa lagu heshiiyey inta aynan inagu xornimada qaadan. Calanka uu yeelanayana waxaa lagu heshiiyey intaynan inagu xornimada qaadan. Magaca iyo dowladnimada iyo structureka uu yeelanayana waxaa lagu heshiiyey intaynaan xornimada qaadan. Everything was done there. Waxa keliya ee harsanaa waxa weeye calansaarka bes. Qolada reer waqooyiga waxay ku doodaa, qoladeennan waxaynu ku doodnaa, waxaynu nidhahnaa qoladii kale ma saxiixin. Wax alaale wixii lagu heshiiyey waxaa lagu daray dastuurkii la sameeyey, ma garanaysaa, ee markaa qabyada ahaa baa lagu daray. Dabeedna 62-kii waa kii shacabku u codeeyey. May fahmaysaa? Heshiiska marka inagu waynu heshiiskii baynu marka waxaynu samaynay, baarlamaankeenii baa ansixiyey. Kadibna waa la kala saxeexday, labadii qolo way kala saxeexdeen. Maalintii marka calanka markii la saarayay, berigaa waxaa jiray ra'iisul wasaare oo ahaa Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariiste, iyo guddoomiye baarlamaan oo ahaa ninka la yidhahdo Aadan Cabdullahi Cismaan, Allah u naxariiste. Waxaa lagu heshiiyey inuu Aadan Cabdullahi Cismaan madaxweynaha noqdo. Aadan Cabdullahi Cismaan oo madaxweynaha soo socdana ah oo la og yahay, isla markaana, ma garanaysaa, guddoomiyihii baarlamaankii trusteeshipka ahaa yaa intuu soo duulay oo wafdi soo kaxaystay yuu afarteennii, ma garanaysaa, caretakerska, nimankii councilkii ahaa, afarteennina, ma garanaysaa, councilka u madaxda ahaa ee afar wasiir baa la yidhaahdaa, baa intuu is dhinac taagay ayay calankii la saaray, iyagoo saa isu dhinac taagan oo ay calankii guddoomeen oo salaan qaateen. Aadan Cabdulle Cismaan video iyadoo YouTube bay ku jirtaa. Calankii Soomaaliya ee lagu heshiiyey baa meeshii la saaray. Dastuurkiina wuxuu noqday dastuurkii Soomaaliya, dowladdiina waxay noqotay dowladdii Soomaaliya.
Maxaa khaldan markaa 91-kii usoo?
91-kii waxaa khaldamay.
Seebee haddaba adoo
91-kii waxaa khaldamay, horta dadkii been baa loo sheegay oo waxaa la yidhi waddan baynu ahaan jirnay oo waddannimadii baynu la soo noqonnay. Horta halkaas khalad ka bilowday, lama oranin.
Sidee buu khaldan arrintaas u khaldanta?
Waxay u khaldan tahay, horta xagga sharciga wax macnaa ma samaynayso. Xagga sharciyadda caalamiga ah, anigu lawyer ma ahay, laakiin xagga sharciyadda caalamiga ah, xuduudku markuu yahay defunct wax la yidhahdo, xuduudka marka la baabi'iyo oo qaab sharciya lagu baabi'iyo, qaab sharciya unbaa dib loogu soo noolayn karaa. Marka sharciga caalamiga ah, UN Charterka, maaragtay, article 2-ga ayay ku caddahay. Waxaa jira wax la yidhahdo territorial integrity and sovereignty oo wadamada UN-ka ka ah xubnuhu ay xaq u leeyihiin. Xuduudkaa la calaamadiyey ee wadanka loo aqoonsaday, sida keliya lagu qaadi karaa oo xuduudkaa lagu baabi'in karaa waa sifo sharciya. Marka meel ka mida Soomaaliya oo xuduudkii Soomaaliya ka mida oo adduunku Soomaaliya u aqoonsan yahay baa dad shacab intay isu yimaadeen waxay yidhaahdeen waa go'na. Dadkani wax authority male. Eeg, kama duwana aniga iyo adiga. Marka sharciyad laysla aado, SNM iyo magacay doonaan hala baxeene, waa shacab aniga iyo adigay la mid yihiin. Declaration of Independence wax la yidhahday sameeyeen, waxay ku dhawaaqeen xornimo.
Weliba dal baa la soo noqday dheh.
Weliba dal baa lala soo noqday bay dheheen. Xuduudkan marka waxaa lagu qaadi karaa sifo sharciya. Sifo sharciyana Somaliland waddan lagaga dhigi karaa, laakiin qaabkaa la maray maaha qaabka aan sharaxo. Marka saddex wadan oo laba ay dariska tahay, midna inaga fog yahay baa u dambeeyey. Aan u malaynayaa inay u dambeeyeen wadamadii xornimada qaatay ee u dambeeyey. Horta waxbaan taariikhdii hore ee wadamada aan ku noqdo. Markii Qaramada Midoobay la sameeyey kadib, caalamku wuxuu noqday superlogo. Superlogada ma taqaan? Guri marka la kala magaalada hadda inagu aan joogno, miyiga mooyaane, ma buqacad aan cidi lahayn baa jirta inta qaybaha inta dowladdu leedahay ee laamiga iyo mooyaane?
Maya.
Adduunkii waa la kala yeeshay, waa la kala qaatay adduunkii. Xeerka caalamigana waa lagu qoray.
Mulkiyad.
Mulkiyad. Soomaaliya xuduudaheedu waxay la mid yihiin superlogo adigu aad leedahay oo gurigaaga aad adigu leedahay, warqadahana jeebka uu Xasan Sheekh ku haysto. Wax ay kaga duwan tahay xeerka caalamiga ma jirto. Haddaad guriga rabtid inaad iibisid iyo haddaad rabtid inaad kala goysid, ma waxaa wax laga weydiinayaa ka raba inuu iibsado mise ka iibinaya?
Ka iibinaya.
Xuduudda tani meeshay marayso iyo waxay noqonayso Soomaaliya wax laga weydiinaya ee Somaliland wax la yidhaahdo iyo Dhulbahanta iyo Isaaq iyo Gadabiirsay iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Samaroon wax laga weydiinaya ma jirto xeerka caalamka. Qabaa'il weeye, wax awooda iyo wax xuquuq ay leeyihiin ma jirto. Waa buqcad ay leedahay Soomaaliya. Dowlad Soomaaliyeed oo markaa lagala xisaabtamaana ma jirin markaas. 91kii. Marka maxay sameeyeen adduunkii? Markii la soo gaaray 92-kii, Bushkii hore waa kii yidhi ciidamaan u dirayna. Waxa la yidhahdo resolutionka, qaraarkii ugu horreeyay ee Qaramada Midoobay soo saaray wuxuu noqday inay tahay xuduudda madax banaanida dhuleed iyo xuduudda iyo madax banaanida siyaasadeed Soomaaliya inay laba taabtaan tahay. Somaliland go-aankii Burcaana arrinkaa loola jeeday, ama garta ama haga ninkii dafiraya oo aday ku taalla. Qaraarkii Burco baa lagu radinayey markii ugu horreysay arrinta Soomaaliya Qaramada Midoobay ka samaysay inay arrintaa ku daraan. Qaraar kastoo soo saaraanna way ku daraan. Meeshani ama qayli dadkii marka maxaa iskaga khaldan? Waxaa iskaga khaldan reality on the ground iyo sharciyadda. Ma reality on the ground mise sharciyadda? Reality on the ground meel walba dee ninka dowladda ka taliya hadeer jooga.
Xaqiiqda dhulka taala.
Xaqiiqda taalla dhulka weeye. Laakiin sharciyadda markaad la hadlayso, ma maqashay dad baa Xamar ka qaxay 91-kii iyo guryahoodii dad baa degay. Markay soo noqdeen iyagoo mulkigiiba laga wareejiyay u yimaado dad degan yahay. Maxkamadihii Xamar markii laysla tegay maxay sameeyeen?
Kulli oo la socday.
Qof walba marka waxa la yidhi warqadahaagii keenso.
Kuwii dowladda.
Waa loo celiyaa, soo maha? Warqadaha ninka haysta ee subarloogada iskale baa wax laga weydiinaya. Haddii la qayliyo iyo haddii badda la jeexo iyo haddii la ordo, khasab wadan laguma samayn karo sharciga caalamiga.
Sidee waaye wadamada u dambeeyay?
Saddexdii wadan say u samaysnay baan ku sheegaya. Wadanka la yidhahdo Eritrean ka bilaabay si loo fahmo. Eritrea qaab sharci darro ah bay Etoobiya ku qaadatay. Inagu sow koonfuriya waqooyi si ikhyaara maynaan midoobin. Annexation baa lagu sameeyey Eritrea.
Waa lagu darsaday.
Waana lagu darsaday. Soo saas maaha? Way jabhadeeyeen, way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen. Dowladdii Mingista waa duntay. Meles baa meesha qabsaday iyo Tigraagii. Iskaashi baa labadooda ka dhexeeyey.
Markay jabhadaha ahayd.
Markay jabhadaha ahaayeen waxaa lagu heshiiyey haddaynu wadanka qabsanno banaankaa lagu soo heshiiyey, xornimaadna siinaysaa.
Banaanka lagu soo
Waayahay baa layidhi. Markii dowladdii la qabsaday waxaa la yidhi horta wadanka aynu midayno, horta aynu dowlad noqono, idinkii annaga midkayna dowlad maaha. Road map wax la yihahdaa la samaystay marka oo lagu kala baxo. Road map iyo agreement la yaqaan oo sharciya oo Qaramada Midoobay koobigeedu yaallo bay ku kala baxeen. In yar oo xuduudka ka mida baa dispute ka bilaabantay oo iyadiina dhibaatada ka timid waad aragtay iyo waatay isku dileen si sharciya oo sifa. Eritrea maxaa ka hortaagnaa jabhaddii Eritrea ee berigaa? Etoobiya oo aan waxba ahayn, wax allaale waxay tahay jirin oo dowlad ahayn, oo niman Tigreeyahoo duurka ku noole ay qabsadeen, ku soo fadhiiso inay yidhahdeen annagu dalkayaga waa goosan.
Ku dhawaaqaan.
Waxay ilaalinayeen xeerka caalamiga iyo brotocoolka ilaalinayeen. Waxay og yihiin hadday rabaan inay dal noqdaan inay Etoobiya sifo sharciga uga go'aan. Taas waa mid. South Sudan iyo Suudaaniyiinta kale waa two ethnic groups, wax shuqula kama dhexeeya, waxba kama, waa dad kala duwan wey.
Total.
Kuwana waa African Bantuya, kuwaasna waa dad Kushitig iyo Carab iyo wax isku jira.
Diintana waa muslim gaal.
Waxay sameeyeen jabhad bay samaysteen, intaasoo sanay dagaalamayeen. Wax uga shaqeeyey jabhadnimadii ma jirto ilaa ay Cumar Bashiir la fadhiisteen. Cumar Bashiir bay la fadhiisteen. Caalamku hal dowlad oo aqoonsatay ma jirto. Cumar Bashiir bay la fadhiisteen. Eritreana hal dowlad oo aqoonsatay ma jirto. Cumar Bashiir bay la fadhiisteen. Cumar Bashiir markay la fadhiisteen baa waxaa la sameeyey road map. 10 sano oo xukunku meel gaara baa la siiyey oo nabadda la soo celiyey oo labada qolo meeshana la wada xukumo.
La wada ololeeyana.
La wada ololeeyana. Kadibna afti baa laga qaaday. Kadibna waxay u codeeyeen inay go'aan. Kadibna saasay dal ku noqdeen.
Marka dalka dhigtay.
Suudaan baa dal ka dhigtay, Cumar Bashiir baa dal ka dhigay.
Weli waan kugu daro.
Aan ku dhameeyo.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Cumar Bashiir marka uu arrimahaas soconaya maxkamadda ICC uu saaray, lama oran ninkan waa dambiile ha la iskaga Because dal baa la kala goynaya qofka.
Lama oran. Lama oran.
Looma jeedo.
Lama oran. Wax East Timor baan u gelaya. East Timor waa jasiirad Indonesia ka mid ah bay ahayd.
Wadamada adduunka ugu waaweyn weliba.
Wadamada adduunka ugu weyn, wadan quwad leh oo powerful weeye Indonesia oo dhaqaale leh. East Timor waa dad ethnic group oo kale, Tacadiyaa loo geystay dowladdii ninkii la oran jiray, ninkii dictatorka ahaa isoo qabe ee muddada dheer xukumi jiray meesha.
Cabdiraxmaan Waxiid.
Maya, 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 magac kaluu lahaaye. Magaciisi waa liqaaye. Dowlad dictatorship baa markii hore ka jiri jirtay Indonesia. Adigu dhaqdhaqaaqa xornimo ay isku dayeen, waa la laayay. Diin ahaanna wax Muslim uma badna. Meeshana de Muslim baa u badan. Muddo markii wadanka deedna qolyaha xuquuqal islaamka iyobaa u dooday East Timor, East Timor, sidii magaranaysaa Daafuur oo kale ayaa loo doodi jiray, loo doodi jiray, loo doodi jiray. Markii dambe dowladdii Indonesia baa waxay ku qanacday inaysan jasiiradan yar wax macno badan ugu fadhiyin. Waa laysu yimi, wadahadal baa la galay, road map baa la sameeyey ay wadan ku noqdaan, waana la fasaxay. Saasay wadan ku noqdeen oo Qaramada Midoobay ugu noqdeen wadan. Marka Qaramada Midoobay ka mida iyo ururada caalamiga ah oo AU-da ka mida, Jaamacadda Carabta ka mida, dhul uu leeyahay oo isaga loo aqoonsan yahay declaration of independence kuma xalaalaysan kartid. Waxay ahayd dadka inay u sheegaan, inay yidhaahdaan waxaynu doonaynaa inaynu xornimo qaadan. Ee dadkii waxay ku yidhaahdeen waynu xorowna. Waana laba arrimood oo kala duwan. Qofka maanta ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku nool waxaa laga dhaadhiciyey wadan gaaraa tahay, waad xorowday, it's a done deal baa laga dhaadhiciyey. Hadday siyaasiyiintu odhan lahaayeen sharci ahaan Soomaaliyanu ka tirsana meeshan, way fahmi lahaayeen dadku meeshan inay Soomaaliya leedahay, xeebahan iyo dekedahan iyo waxaan Soomaaliya leedahay, ay u baahan tahay sifo sharciya in dowladnimada ay ku noqoto. Markii horena sifo sharciya inuu wadan ku noqonay Somali Republic. Arrin kalean kuu sheegaya, waxaa jira aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi wax la yidhahdo baa Soomaali ka cararay. Innagu processka aynu marn ay Somaliland ee dadkan ee goosashada aaminsanay mareen ayay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya martay. Maxay tahay? Markaynu dagaalkii 77 aynu dagaalka qaadayn, markaynu meel walba Qabridaare iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Shilaabo iyo meel walba aynu qabsanaynay, waxaynu doonaynay xoog xuduudka Etoobiya inaynu xoog ku bedelno. Meel kastaynu marnay, waynu doodnay. NFD sidoo kale, inkastoo markii dambe NFD laga haray, laakiin qaybtan lagama harin. Maalmihii u dambeysay ee dowladda Siyaad Barre sii dhacaysay ee IGAD la sameynayay bay Siyaad Barre heshiiskaa saxeexdeen, laakiin dowladda Soomaaliya kama harin. Soomaad garan? Waxaynu isku daynay inaynu waddan khasab ku samayno. Dowladdii Soomaaliya ee xoogga badnayd baa isku dayday, wayna u shaqayn wey. Mar walba meel kastaynu tagno waxaa layna oran jiray xuduudihii Ingiriisku ka tegey waxaa ka bedeli mayno, xuduudihii gumaysku ka tegey waxaa ka bedeli mayno. Aada AU-day arrintani u taallaa, Qaramada Midoobay bay u taallaa. Hal dowlad oo inoo, xataa dowladihii Carabta iyo dowladihii maaragtay Eastern Bloc la oran jiray shuuciga ee beriga ayna taageersanayd iyo hal dowlad, Soviet Unionkii, hal dowlad oo inoo waa intaynu heshiiska hayn baan sheegaya, hal dowlad oo inagu taageertay oo tiri dhulkaas waa inay Soomaaliya ka mid tahay baanu idiin aqoonsanay ma jirin. Maxaa yeelay inkastoo aynu ay dhulkani dhulkeennii Soomaaliyeed ee xaqdarrada laynagaga qaadan yahay, haddana sifada aynu raacaynay sifo sharciya ma ahayn. Marka waxay ahayd declaration of independence haddayba ka dhab tahay oo ay rabaan inay go'aan, waxay ahayd inaysan declaration of independence samayn, waxba aysan samayn, ay yidhahdaan ismaamul baynu samaysanaynaa, degaanka iyo degaankeennaynu maaragtay maamul u samaysanaynaa, kadibna waxaynu raadsanaynaa sifooyin iyo tallaabooyinkii aynu Soomaaliya kaga xoroobi lahay. May samayn, waxay yidhaahdeen xor baynu Marka arrintii ay isticmaali lahayd dowladda Soomaaliya, argumentkii, doodii ay isticmaali lahayd dowladda Soomaaliya, Iyagaa sameeyey.
Dowlad baan. iyagaa sameeyey.
Waxay sameeyeen waxa la yidhahdo territorial integrity oo ay Somaliland leedahay, halka caalamku aqoonsan yahay territorial integrity oo Soomaaliya leedahay. Waa laba argument oo opposite isku ah, oo midna ay sharciyad ku dhisan tahay, midna ay tahay waahiya, wax iska hadal la iska yidhi aanay ka duwanayn. Haddii hadeerna waa prediction baan samaynaya, haddii la wado oo la wado oo la wado wax aan dowladda federaalka ahay Soomaaliya waynu wada nahay oo ummadda labadii gobol ee isku biiray Soomaaliya la yidhahda, magac kale male. Wixii kale magac loo kaloo la sameeyey buu noqonaya, laakiin Soomaaliya waxaa la yidhahdaa khariiradan toddobada. Haddii la wado Oo la wado oo la wado xornimo aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka ahayn, cid taageeri doonta iyo cid aqoonsanaysa iyo cid meel geynaysa midna ma jirto, because sharciyadaasaa meesha taalla. Waxaan kaloo kuu sheegaya, UN Charterka waxaa ku jira wadanka gudihiisa, sababta wadanka gudihiisa haddii dhulka uu isagu sheegto cidi isku daydo inay khasab ku geyso, waxay noqonaysaa self defense. Wadankaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Haddii Puntland iyo Galmudug iyo nimanka la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo niman la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle, hadday intay isa soo bahaystaan qaybtan haddeer Somaliland xukunta weerar ku qaadaan oo Khaatumo u dhaxaysa, hadday weerar qaadaan oo yidhahdaan waxaan soo celinaynaa midnimadii wadanka, sidii Abraham Lincoln berigii, ha ha ha, laba cali isweydiin mayso, sharciyad bay haystaan. Waayo waa wadda waa ag waxna waa gentleman agreement siday ku fiican tahay, waxna waa sharciyadda. Sharciyadda wadankaaga gudihiisa haddii qola qabsato meel ka mid oo tiraahdo waanu goynaynaa, charterka UN-ka waxaa ku qoran arrintaas inay isdifaac noqonayso, laguna ceeban karin, territorial integritygooda ay difaacayaan. Ukaadi, hal qodob baan ku daraya. Waxaa ka sii daran, kaba soo qaad wadahadal bay la galeen oo waxay yidhaahdeen, maaragtay, goosashaa laga wada hadlay. Tusaale wey, dowladda Soomaaliya ee federaalka waxay xaq u leedahay xuduudku meeshuu doono inuu maro. Wax ictiraafa ma leh xuduudkii taariikhiga ahaa ee hore. Waa un taariikhi, kama duwana wax ay Gaalkacyo, Baraxle iyo Gaalkacyo laba ma u kala qaybsan tahay. Soomay kala qaybin Galmudug, soomay kala qaybin? Miyuu jiri jiray? Soo wax cusub maaha. Dowladdaa samaysay, laakiin wax jiri jiray maaha. Waxani waa wax xuduudku wuu isbedelaa, wadan gudihii wey, waa internal. Wax allaala wax ictimaado uu leeyahay xagga sharciga caalamiga meesha Ingiriis baa gumaysan jiray, wax ictiraaf uu leeyahay, waayo waa defunct xuduud ah, sifo sharcigaa lagu baabi'iyey. Marka adigu kun faya kun kuma soo celin kartid, yani hadal kuma soo celin kartid. Dowladda Soomaaliya marka waxay samayn kartaa, mataqaana, waxay oran kartaa: "Okay, waad go'aysaan, soo maaha? Xuduudku Sheikh buu maraa, good luck inta soo hadhay." Wax u diidayaa ma jiraan. Wax sharciyadu haysto meeshii Ingiriis ka tegay wuxuu la mid yahay kaa innaga iyo Etoobiya lala dhex dhigay. So dowlad degaanku mar dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed oo Etoobiya ma aanay joogin ma ahaan jirin. So arrin taariikhi ma Jubbaland mar sow koonfurta inteeda kale kama go'naan jirin? NFD sow mar dhul Soomaaliyeed ma ahaan jirin? It doesn't mean anything because sifo sharci xoog ba ha noqotee, sifo sharci ay ku qaateen, soo maaha? Sifo sharci oo de iyagu sharciyaysteen. Innagu waxaynu xuduudkaa ku baabi'inay ogolaansho iyo sifo sharciya. Sifo sharciya un baana lagu soo noolayn karaa, cid soo noolayn kartaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya markay awood u leedahay inay tiraahdo waxa wax gooniin la yidhahdaa ma jiraan. Waxay xaq u leedahay hal gobol, hal gobol baan u ogolaanay gooniin. Wax cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Wax cid wax ka bedeli kartaana ma
Waayahay, waa barnaamijka aad aad u dheeraaday. Waxaan rabaa hal kelmad oo kooban, hal daqiiqo. Sida ugu fiican, solutionka ugu fiican ee arrintan, gaar ahaan dadkan lagu yidhi dowlad baa tihiin iyo wada hadallo in wax lagu xaliyo, sidee ugu fiican solutionka?
Horta eeg, laba qadiyadood baynu ka kala in yaan la isku khaldan. Su-aali waxa weeye in dad ka mida waqooyiga ama qaybta Ingiriisku gumaysan jiray ka mid inay yidhahdaan waa go'aynaa. Horta sax ma tahay mise maaha, waa dood kale. Taa anigu hadda uma gelayo. Laakiin haddiiba aynu nidhaahno waa sax, maalan fadlan wa taqdiiran, kaba soo qaadba inay ku saxsan yihiin fekerka, waa inay sifo sharciga u maraan, waa inay dowladda Soomaaliya ee federaalka ajar arji u qortaan, waa inay negotiation la galaan, waa in processka adduunku yaqaano ee dowladuhu ku kala go'aan waa inay maraan. Sifadaana qalinka ma haystaan iyagu iyo Soomaaliya haysa. Dowladda federaalka Soomaaliya way wada yihiin, dowladda federaalka haysata. Dowladda federaalku wax aysan ogolaan ama xuduud aanay ogolaan oo Soomaaliya la dhex marin karaa ma jirto. Xalku wuxuu jiraa Muqdisho. Hadday ordaan oo qayliyaan oo wax kasta sameeyaan, waxba kama bedeli karaan. Cid kastay u tagaan waxay odhanayaan Soomaali baa tihiin. Wax interestana cidu kuma qabto, moogta. Eeg, gumaysigu markuu dadka kala qaybqaybinayay wax interesaa jiray, danu kala ahaa, wax dana kula jira. Caalamkiina super loogu noqday, super loogadana Soomaaliya leh.
Wax ay kugu falayaan oo qayb yaroo Soomaali ka mid inay go'do oo dowladaha Carabtu maxay waxba ku fali maayaan, Afrikaankan kale waxba ku fali maayaan, Chinesku waxba ku fali maayo, Maraykanku waxba ku fali maayo, Ingiriiskiina gumaysan jiray waxba ku fali maayo. Wax macnaa Carabiya Union. Bal waxaa jira analysis ay sameeyeen oo leeyihiin sasa waxay noqonayaan meel saxara ah oo la biilo, resources badanna ma leh. Meesha webiyada leh ee dhulbeereedka ah ee khayraadka leh waa koonfurta. Shidaalka ugu badanna wuxuu ku jiraa koonfurta, weliba xeebaha, may fahantay? Iyo qayb ka mida deegaankan ay degan yihiin maarata, qaybna Puntland tahay, qaybna hadeer SSC Khaatumo ay xukunto, weliba cidhifka shishaa, ma fahantay? Marka waxaani waa geopolitics, waa sharciyad, waa wax isku murugsan. It's not easy. Dadkan loogu sheekeeyey inay sahlan tahay oo xornimadu kun faya kun tahayna, waa in dib loola hadlayo oo la yiraahdaa sharci ahaan meeshan aynu joogno iyo bogcaddan Soomaaliya iskale, Soomaaliya la yiraahdaa. Goosashaduna waa himilo ee reality ma practically. Yani waxaad la mid tahay nin guri qabsaday uusan lahayn oo guriga isagu haysto, habeenkiina seexda, ka soo toosa. Meel dhul Soomaaliya leedahay baa dowlad ka samaysatay, maamul ka samaysatay, ka codaysaa, laakiin bugcaddan Soomaaliya iskale. Xaqiiqada sharciga caalamiga waa intaa.
Kaasi waa barnaamijkeeni qaybtan oo qaybtii ugu dambeysay. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Dhacdooyinka kale iyo barnaamijka qaybihiisa kalena waa daawateen. Waa barnaamijkeeni Dhulmar oo igu marti ahaa Mahdi Warsame oo kamid ah dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, si weyna taariikhda dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhulka arrimaha gumaysiga u baara. Tan iyo intaan isku arki doonno, waa barnaamijkii Dhulmar oo idileh iyo xaashi amaana Allah. Mahadsanta.